الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Zukhruf ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 41aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: faima nadhabana bika faina minhum muntaqimuun. Faima nadhabana, haddaan la tagno, bika adiga haddaan kula tagno oon ku tagsiino, fa innaa anagu minhum xaggooda muntaqimuuna kuwa ka aarsanayaanu nahay. Aw amase nuriyannaka haddaan ku tusno, alladii midka wacadnaahum aan u yaboohnay, cadaabka aan u yaboohnay haddaan ku tusno, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awoodaan nahay. Fastamsik hayso, biladii kii hayso, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaaga loo waxyooday. Maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin jid korkii baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan. Wa innahu isagu kaa lagu waxyooday ee qur'aankii la dikrun sharaf wey, laka adiga ayuu sharaf ku yahay iyo waliqawmika tolkaaba. Wa sawfa tus'aluuna waana laydin weydiin doonaa xaggiisa oo waa laydin warsan doonaa. Macnaheedu waxa weeye, haddaanu ku tagsiino oon ku dillo Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh oo nolosha kaasii qaadno, kolley iyo kolley waan ka argoosanaynaa. Cadaabka aan u yaboonay haddaan ku tusnana waan awoodnaa, korkooda waan awoodnaa. Macnaha haddii intaad dhex joogtood nooshahay aan cadaabnana waan kari karnaa. Haddii intaan cadaabku ku imaanin oon la cadaabin oo ciqaabtu aysan ku imaanin aan ku dillana, macnaheedu maaha in saa lagaga tegay, waanu ka argoosanaynaa barbile subxana wa tacala. Marka adiga waxba ha isku dhibin, hana isku mashquulinin nimanka ma wax laga qabto, kolley kolley waxbaa laga qaban. Adiga xilka ku saarani wuxuu yahay fastamsik biladii uuxiya ilayk, ka lagu waxyooday oo qur'aanka ah midkaa adigu qabso oo ku dheg, jid toosan baad ku sugan tahay. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Qur'aanka ninka haystaay baa wuxuu yahay jidka toosane Ilaahay naxariistiisa lagu gaadho iyo ridihiisa ruuxa ku sugani kaaway. Waxyigaa lagu soo waxyoodo qur'aanka baa wuxuu yahay sharaf, ladikrun. Dikrigaasi mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin sharaf in la yidhahdo. Adigana sharaf buu ku yahay, qowmkaagana sharaf buu u yahay. Waana laydin weydiin doonaa oo waa laydinkala xisaabtami doonaa waxyigaa Ilaahay kugu soo dejiyey ee qur'aanka. Macnaha intaad qur'aanka haysataan sharaf baad ku noolaanaysaa, markaad qur'aanka ka tagtaanna waa dulloobaysaan. Way markii Ilahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh soo diray oo qur'aanka uula yimid oy rumeeyeen oy qaateen oy ku dhaqmeen, waa kuwii sharafka iyo adduunyadoo dhan qabsaday, adduunka sharafka ku yeeshay. Maalintay kitaabka Ilaahay ka tageen oo ummaddu ka durugtayna dulligii ku bilowday bay ilaa maanta ku jirtaa oo hoos unbay usii socoto. Marka wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna, sharaf aan kitaabka Ilaahay ma leh, kitaabka Ilaahay ahayn ummadda islaamku ma leh, saas macna. Wasawfa tus'aluuna waa laydin weydiin doonaayo, kitaabkan waxaa lagu weydiin doonaa barashadiisa, oo waxaa lagu weydiin doonaa ku camalfalkiisa, oo waxaa lagu weydiin doonaa u shaqayntiisa, ama wuxuu kuu noqon doonaa xujo kuu dooda ama xujo kugu dooduu noqon doonaa. Waalqur'aanu ima xujatun laka ow xujatun calayka buu nabi uri sal lla alay waslam. Marka ilaali wey macnaha. Fa imaa nadhabanna haddaanu tagno, bika adiga haddaanu kula tagno, fa innaa anagu minhum kuwan xaggooda muntaqimuuna kuwo ka aarsanayaanu nahay, kolley la dhaafi maayo. Ow amase nuriyannaka haddaanu ku tusno, alladii midkii waa cadaabkii wacadnaahum aan u yaboohnay, cadaabkaan u yaboohnay haddaan ku tusno adoo la jooga aan ku keennana, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awoodaanu nahay, waa karnaa midaasna. Fastamsik marka hayso oo ku dheg adigu biladii kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo qur'aanka ah. Maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin jid korkii baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan. Wa inahu isagu kaa lagu waxyooday ee qur'aankii, inahu isagu ladikrun waa sharaf iyo waano wey, laka adiga ayuu waano iyo sharaf ku yahay iyo waliqowmika iyo qowmkaagaba, yaani tolka oo carab ah iyo qowmkaaga oo ummadda guud ahaanba.
sharaf iyo wuxuu u yahay waanu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna, waana laydin weydiin doonaayo, dib baa arrinkiisa laydinka warsan doonaa bal waxaad ka samayseen. Was'al, weydii baa layidhi Nebi Maxamed sal alay waslam, man cid arsalnaa aan dirnay min qablika hortaa aan dirnay oo min rusulinaa rusushannada ah, bal kuwaa weydii. Maxaad weydiinaysa? Ajacalnaa ma yeelnay min duuni araxmaani allaha naxariista badan ka sokow aalihatan kuwa la caabudo, aalihatan ilaahyaal miyaan yeelnay, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudo. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi akhyaartiisii, madaxyaweyntiisii iyo ashraaftii. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood kuu soo dirsaday baan ahay, uunkanoo dhan khalqigoo dhan kii iska lahaa baan ka socdaayo isoo diray. Falamaa goortii jaa'a uu yimid Muuse hum Fircawn iyo mali'iisii markuu u yimid biaayaatina aayadahanagii markuu ula yimid, idaa markaaba hum iyagu yadxakuuna kuwa qoslaya weeye minhaa aayaadka xaggoodii, aayaadkii inay ku qoslaan bay bilaabeen. Wamaa nuriihim ma tusno min aayatin aayad ma tusayno, aayad ma tusayno oo aayad lama tusin weeye mucjizo, ilaa xaal hiya iyadu akbaru ay tahay mid ka weyn min ukhtihaa walaasheed. Aayad haddaanu tusnay walaasheed way ka weynayd wey macna. Wa akhadnaahum waanu qabannay bilcadaabi cadaabkii baanu ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, lacallahum waxay mudan yihiin ama lacallahum yarjicuuna si ay u noqdaan oo ay uga soo noqdaan khaladka wey macna. Wasal man arsalnaa qablaka min rusulina, min qablika min rusulina. Nabiga waxaa la leeyahay sal lay slam, waxaad weydiisaan rusushii hortaa la diray, bal weydii. Maxaad weydiinaysaa? Waxaad weydiisaa alla cid ka sokaysa, cidaan alla ahayn oo ilaahye la caabuda alla ka sokow ilaahye la caabuda miyuu yeelay Allah subxana wa tacala? Bal su-aashaa rusushii kaa horraysay weydii. Waxaa la isweydiinayaa haddee Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh rusushii lababa kulmine see baa loo leeyahay weydii? Ma soo gaadhin Nebi Ciise ugu dambeeyey, ma soo gaadhin nabigu sal lay slam. Weydii maxaa loo leeyahay? Marka aayadda daahirkeeda haddii lagu daayo, mufasiriinta salafka qaarkood say leeyihiin waxaa laga wadaa habeenkii nebiga la dheelmay waa kii rususha la kulmay. Nebigu waa la kulmay salawatu rabbi waslamu caleyh, yacni Baytilmaqdis bay isugu yimaadeen, halkaasuu nebigu imaam ugu noqdo rususha ku tujiyey. Marka waxay leeyihiin weydii rusushii kaa horraysay cid ilaahay ka sokayso oo la caabudo ilaahyo kale ah alla ma sameeyey. Wuxuu weydiinayaa kulankaas Baytilmaqdis ku dhex maray markay halkaa ku kulmaan, meeshaasuu ku weydiinayaa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayadda daahirkeeda marka saa in loogu daayaa fiican. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin was'al man arsalna waxaa laga wadaa rusushaan dirnay ummadihii diintoodii haystay ee iyaga ka dambeeyey ee nebigu soo gaadhay, kuwaasaa laga wadaa bale. Laakiin waxoogaa taqdiiraad fara badan bay markaasi u baahanaysaa, tafsiirkaasi u baahanaya. Ayib, rusushaa horee la diray ayaa marka qisadoodii la gudagalay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa qisadiisii meesha laga gudagalo. Rabbi wuxuu leeyahay waxaan dirnay Muuse, aayadahanagii baan la dirnay, waa mucjizaadkii ushii iyo gacantii iyo mucjizaadkii sagaalka ahay kuwa way macna. Yaa loo diray? Fircawn iyo waxaa loo diray mala'iisii. Mala'a waa kaan soo baranayo, waa bulshada akhyaarteeda ama ee bulshada u hadasha inta badan, ama kuwa kuraasida ku fadhida madaxda, ama kuwa dhaqaalaha leh, ama kuwa wejiga leh, kuwa noocaasa mala' la yidhaahdaa ee bulshada hogaamiya. Marka Fircoon iyo raggii dowladdiisa ahaa kuwaasaan u dirnay. Nebi Muuse wuu u tego, wuxuu ku yidhi anigu waxaan ka socdaayoo isoo diray khalqiga oo dhan allihii iska lahaa ee abuurtay. Markuu u yimid oo aayaadkii ula yimid oo mucjizaadkii cajabta badnaa uu ula yimid, waxay bilaabeen markiiba inay ku qoslaan, waaba ku maadsadeenba macnaha. Idaa hum minhaa yadxakuuna, meeshii laga filayo laga rabay inay rumeeyaan oy qaataan, qosol bayba bilaabeenba iyo inay ku maadsadaan macnaha. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala mucjizo maanaan tusin. Haddaan mucjizo tusnay waxay ahayd mid ka weyn walaasheed bay ka weynayd. Min ukhtihaa waxaa laga wadaa tii iyada la midka ahayd. Mucjizooyinkan cajabta badan ee faraha badnaa ee Muuse loo soo dhiibay Ee reer Bani Israa'iil iyo Fircawn iyo kulli la hordhigay, mucjizada mucjizada kale walaasheedahay isu eg yihiin bay ka weyntahay, midba mid bay ka weyntahay, midba mid bay ka cajiib badantah. Saas way macnaha. Mucjizooyin iyagoo dhan isku wada midoo isu eg mayna ahayn, waa kala gedisnaayeen ha ahaatee, ayagoo guud ahaan mucjizo wada ah bay haddana midba mideeda kaleeto ayay ka sidatay oo ka khatarsanayd macnaha. Saa ay tahay haddana waa diideen. Wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabanay bu Rabbi subxana wa tacaala. Maxaa loogu qabtay? Inay noqdaan daraaddeed. Cadaabkaasi aayaadka Nebi Muuse loo soo dhiibay ee nimankaas inay wax ku qaataan la rabay ayaa qaar ka mida waxay ahaayeen cadaab. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Saas way macana. Yani waxa weeyaan waxaa duufaano iyo yani waxa wey rah iyo dhiig iyo baashi la dhihi jiray injir iyo midhihii iyo soo baxayay iyo dalagii oo laga nusqaamiyey. Cadaabkaasi waxaa loogu qabtiyey ciqaabta lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan, ay khaladkan iska soo noqdaan, oy tawxiidka usoo noqdaan iyo xaqa macna. Saasaa laga wada. Was'al, weydii Nebi Maxamedow, man cid weydii arsalnaa aan dirnay min qablika adiga horta oo min rusulinaa rusushannadii ah, oo rusushannada ah, waxaad weydiisaa: ajacalnaa ma yeelnay, miyaanu yeelnay min duuni araxmaani, Allaha naxariista badan ka sokow, aalihatan kuwa ilaahyaal ah, kuwaasoo yucbaduuna la caabudo, ama dhagaxa ka samaysnaadeen ama bini aadam ha ahaadeen ama malaa'ig ha ahaadeen, wax Ilaahay ka sokeeyo oo la caabudo miyuu Alla yeelay? Bal taariikhda dib u raaco, Alle xaggiisa weligii taariikhda lagama hayo cid aniga ka sokaysa hala caabudo. Saas way macnaa, la heli maayo middaa iyada macna. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina, mucjizooyinkanagii baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, akhyaartiisii, yani kuwii dowladdiisa la maamulay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan Rabbiga iskale kuu soo dirsaday baan ahay. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid biaayaatina, aayadahanagi iyo mucjizooyinkanagi markuu ula yimid, idaa markaaba hum iyagu yadxakuuna, way qoslayaan, minhaa aayaadka xaggoodii, aayaadka xaggooday ka qoslayaan, ku qoslayaan, macnaa waaba ku maadsanayaan. Wamaa nuriihim, maanu tusayno, yani waa maadi bimacna mudaarica. Wamaa nuriihim, maanaan tusin, min aayatin, mucjizo maanaan tusin, ilaa haddaan tusnay, hiya mucjizadu akbaru mid weyn bay ahayd, min ukhtihaa, walaasheed way ka weynayd. Yani ukhuwada bimacnaa waxaa loo isticmaalaa bimacna alnadiir waalmathiil. Fulanun akhuu fulan baa lagu leeyahay, waa isku mid baa macnaha laga wada. Saas macnaa. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, bimacnaa way shabahaan baa laga wada. Marka aayad mucjizada mucjizada shabahda way ka weyn tahay, mucjizada u eg way ka weyn tahay macnaha. Ayib, wamaa nuriihim maanaan tusin, min aayatin, mucjizo maanaan tusin, ilaa xaal hiya iyadu akbaru ay tahay mid ka weyn, min ukhtihaa, walaasheed mid ka weyn iyadoo amooye. Wa akhadnaahum, waanu qabanay, bilcadaabi, cadaab iyo ciqaab baanu ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo noqdaan, ay uga soo noqdaan khaladkii ay galeen iyo kufriga ay uga noqdaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen cadaabka markii lagu qabtay: yaa ayuha asaaxiru, kan saaxirka aho, war sixiroolow, udcu, tuug bay dheheen, lanaa annaga noo tuugoo noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa shay sababtii noogu bari, cahida uu ballamiyey, cindaka agtaada uu ku ballamiyey, inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuuni baanu nahay haddii aad noo barido waxaana laga qaaday. Falamaa goortii kashafnaa aanu faydnay, canhum xaggooda markaan ka faydnay, alcadaaba, cadaabkii markaan ka faydnay, idaa markiiba hum iyagu yankusuuna kuwa burinaya weeye cahdigii iyo ballankay galeen, waa ka baxeen. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircawn wuu dhawaaqay, fii qowmihi, tolkii dhexdiisuu ka dhawaaqay. Muxuu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, alaysa miyuusan ahaanin, lii aniga miyuusan ii ahaanin, mulku Misra, Masar mulkigeedu soo aniga iima ahaanin, anigu malihi. Wa haadihi alanhaaru, webiyaashana soo aniga iima ahaaninoo anigu malihi. Tajrii, xaalo ay socoto webiyaashu, min taxtii, hoostayda xaalay socoto. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn waxa aan haystiyo cadamadayda soo idinma muuqato? Am amase ana aniga miyaa khayrun ka khayr badan min haada kan, alladii kaasoo huwa isaguba mahiinun ku liita ah oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu wax caddaysto, xujadiisaban aan caddaysan karin macnaha. Falowlaa ulqiya, maa la rido, Calayhi korkiisa maa lagu rido aswiratun jinjimooyin oo min dahabin dahab ah, jinjimo dahaba maa korkiisa lagu rido. Aw amase jaa'a muu yimaado macahu la jirankiisa ma yimaadaan almalaa'ikatu malaa'igtii ma yimaadaan, muqtariniina xaal ay yihiin kuwo isku lamaanoo isla xidhiidha, kuwo isdaba jooga xaal ay yihiin. Fastakhafa wuu fududaystay qawmahu dadkiisii buu fududaystay, fa ataacuuhu way yeeleen warkiisii. Inahum iyagu waxay u yeeleen, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawman qowm bay ahaayeen faasiqiina oo Ilaahay daacadiisa ka baxay subxana wa tacala. Falamaa aasafuuna markay naga cadhaysiiyeen ayaanu intaqamnaa aarsannay minhum xaggoodaanu ka argoosannay. Fa aqraqnaahum waanu maanshaynay ajmaciina dhammaantoodba biyihii baanu ku halaagnay. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan horseed baan ka dhignay kuwa naarta dadka u horseeda, wa mathalan mahmah qiso cajo badanoo lagu cibro qaataanu ka dhignay lilaakhiriina kuwa dambaanu uga dhignay. Waxay ku yidhahdeen Nebi Muuse calayhi salaam waxyaabaha aan soo sheegnay iyo ciqaabtaasi markay qabatay oo abaaro lagu ibtileeyey oo dhiiggaas iyo yani waxa weeyaan raha iyo injirta iyo waxyaabahaas ciqaabaha markii lagu ibtileeyey oo lagu sii daayey ayay markaa waxay yidhaahdeen yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka, war kan saaxirka ahow Rabbigaa noo bari bay dheh. Muusay ku wadaan oo haddayba noo bari leeyihiin oo uba baahan yihiin, Ilaahay noo tuug bayba leeyihiin, haddana maxay u aflagaadaynaya? Ninaad wax uga baahan tahood baryayso haddana miyaa la aflagaadeeya? Maya, nimanku aflagaada hadda uma jeedaan. Saaxirku sidoodaba agtooda caalim buu ka ahaa, saas curfigooda iyo caadadooda ninka caalimka ah ee cilmiga leh ee sharafta leh la qiimeeyo saaxirku ahaan jiray, saas maana. Saas daraaddeed baa markay leeyihin yaa ayuha asaaxiru waxay ka dhigan tahay iyagoo yidhi oo kale yaa ayuha alcaalimu, saasoo kale ka dhigan tahay. Ilan saaxirku agtooda nin magac kale oo wuxuu ahaa sharaf le buu ahay. Warkan saaxirka ohow rabbi noo bari, Nebi Muusew Ilaahay noo tuug, waxaad noogu tuugi yacni ballantii uu agtaada uu ballamiyey sababteeda, ballantii uu ku siiyey, ballanqaadkuu ku siiyey sababteed noogu bari. Oo muxuu kuu ballanqaaday? Haddaad barido inuu ku yeelahay, baryadaas uu kaa yeelayo sababteeda annaga nagu anfaco wax noogu tar. Haddii nalaga qaado waxaan Ilaahay intaad noo barido nalaga qaado dhibkan, inanaa lamuhtaduuna, ballan baanu qaadanaya inaanu hanuunayn, waa isdaba qabanayna, waana ku raacayna. Nebi Muuse marka Ilahay waa baryey subxana wa tacaala, rabbina baryadii waa ka aqbalay. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba, ciqaabtii haysatay waa laga fayday, dhibkii waa laga qaaday oo wanaag baa loogu bedelay. Markiiba ayadoo waqti dheerba ka soo wareegin, idaa hum yankusuuna, ballantii waa ka baxeen, cahdigay qaadeen iyo ballantay qaadeen oo ahaa inanaa lamuhtaduuna ahayd way ka baxeen, waa diideenoo xumaantoodii horey ku adkaysteen. Macnaha Fircawn wuu dhawaaqay oo dadkiisii dhexdeeda intuu dadkii soo shiriyey oo mamlakadiisii iyo dadkiisii isu keenay buu dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi war dhegaysta buui, yaa qawmi dadkaygiiyo tolkaygiiyow, alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. War Masar mulkigeedu soo aniga malihi buui, Masar mulkigeeda miyaa laygu haystaa? Soo anigu malihi. Webiyaashan qulqulahayana soo anigu malihi buui. Yani waa webiga Niil waay, webiga Niil iyo waxoogaa yani waxa weeye keliyo isaga ka leexday oo biyihiisa ay ku leexiyeen, ila webi kaloo Masar mar ma jirin. Wa haadihi lanhaaruda wuxuu leeyahay waa webiga Niil iyo waxoogaa kanaallo oo ka leexleexda wa intaas webiyaal badan ka dhigahaya. War webiyaashana soo anigu malihi qulqulhayo sidan u socda, miyaydaan arkayn? Miyaynan idiin muuqanin? Waxaan haysta iyo awoodayda iyo cadamadayda iyo soo idinma muuqato? Dad wax arkaya miyaydaan ahayn? Markuu isagii saa isu ammaanay oo awooddiisa uu ku faanay iyo kursigiisa iyo boqortooyadiisa iyo waxa hoos jooga, ayuu markaa Nebi Muuse usoo jeesaday. Bal wuxuu yidhi aniga waxaad iskaana garab dhigtaan oo isu kaana fiirisaan midkan buu yidhi mahiinka ah, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin, midkan liita buu yidhi. Yuu ku wadaa Nebi Muuse caleyhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Liidashada muxuu ka wadaa? Macnaha kursina ma haysto, xoolana ma haysto, magacna meesha kuma laha, saas daraaddeed waa mahiin buu leeyahy. Walaa yakaadu yubiin, tilmaanta kale uu leeyahay fasaaxo male buui, nin aftahanoo xataa wixiisa caddaysan kara ma aha buu leeyahy. Waa kan soo marray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii. Carabka ayaa guntin baa carabka kaga sugnaydo waxoogaa fasaaxadiisa yara xanibi jirta. Laakiin waxaynu soo marnay Rabbi subxaana wa tacaala markuu Ilaahay weydiisto yidhi Ilaahow guntinta iga fur, waa ka Rabbi ku yidhi subxaana wa tacala qad uutiita su'laka ya Muusa, Suuratu Taha baynu kusoo marnay. Marka kulligeed miyay ka dhammaatay mise waxbaa ku hadhay? Allahu aclam. Laakiin markiisii hore carabkiisa sababta keentay Allahu aclam, sababta keentay ma nimbil buu afka gashadayoo macnaha waxa weye carabka ma ka gubtay yaraantiisii, ma yani waxa weeye mudduu ka maqnaa ardu Misra oo meeshii uu aaday Madyan waa kii muddo ku maqnaa, ma luuqadii buu yara halmaamay oo waxba is yara bedelay? Allahu aclam. Laakiin carabkiisa cuqdadii ku sugnayd midaasuu tilmaamaya Fircawn. Waxba ma cadaysan karu leey, walaa yakaadu yubiinu, ma sigayo inuu wax cadaysto. Nin aftahanana ma ah, nin liitana wey, waana liitaa, aftahana ma ah. Aniya isaga bal isukaana fiiriya buu leey, aniya isaga isukaana fiiriya. Hadduu ninkani yahay xagga Ilahay hadduu ka socdo, falawlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab, korkiisa maa lagu rido jinjimo dahab ah. Oo ma dumar baa maxaa jinjimo dahaba lagala doonaya? Jinjimo dahaba maa lagu rido waxaa laga wadaa boqorrada mee marka la caleemo saarahayo baa waxay qaadan jireen jinjimaha dahabka. Meesha hadda inagu caanaha aan ku daadaadino ayaa dahab la saari jiray. Yani maa dahab, jinjimo dahab ah maa korkiisa lagu dejiyo, ninku nin dahab isagoo dhan dahab dul saaran yahay muu noqdo hadduu xagga Ilahay ka socdo, ama malaa'ig la socoto oo si isdaba jooga u imaanaysa ama la helo oo u markhaati kacda, u markhaati furto oo la socoto maa la helo buu leeyahy. Oo loo fiirsa wuxuu isku aadinay. Intaa markuu yidhi fastakhafa qawmahu, waxaan caqli lahayn buu meesha hogaaminayaa wataaye, kuwii buu fududaystay oo si fudud buu u duufsaday. Istikfaafka waxaa la yidhahdaa markii aan yani si aan culays lahayn oo iska fudud inta lagugu sheekeeyo aad adiguna iska raacdo, kuwa aan waxbana weydiinin, su'aalna ka keenin, hadalkiisana dulduleeladiisa aan arkin, wax alla wuxuu dhaho oo dhanna uu u yahay wada sax, kuwa noocaasoo kale ah buu fududaystay oo si fudud u duufsado isaga raacay. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu, way yeeleen. Waa la yaabe ninkan iska muuqata ee iska hadlahaye ee iska yani waxa weeyaan ma iska yani waxa weye hadalkiisuusan qiimaha lahayn maxay u raaceen? Inahum kaanuu qawman faasiqiina, iyagaan dad ahayn, iyagaan dad ahayn. Haddaad aragto dad uun madaxdu uun waxay tidhaahda uun u sacbiya oo iyagu durbaanka inay garaacaan uun ku filan, oo hadduu isbeeniye iyo hadduu isburiyo hadduu baatil sheegaba iyagu uun durbaanka ka daba tumo, haddaad aragto inahum kaanuu qawman faasiqiina, iyaga laftoodaa faasiqiina, iyagaa liita. Saas way macana. Leanna waxa weeye ninka madaxda ah dadka caqligoodiiyo kolba intay wax garanayaan buu sidoodaba kula hadlaa. Haddaad aragto isagoo iska duufsanayo iyaguna iska daba socdaan, macnaha waxaad garani isaga way ka liitaan. Inahum kaanuu qawman faasiqiin. Hadday dad iimaan leh oo caqli leh oo wax miisaami kara oo wax garanaya ay yihiin, way garan lahaayeen ninkan kaasi qabqabtiisa inaysan waxba ka jirin macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala markay naga cadhaysiiyeen ayaanu ka aargoosannay, biyihii baanu ku maanshaynoo lagu tirtiray, waxaanan ka dhignay salafan, horseed, kuwo hormaray oo naarta xaggeeda u hormaray baanu ka dhignay. Ceelalyo yacni kuwa kasii horreeya dadka baa salafka la dhaca. Dadka intiisii kale ahlu naarka iyaga ka dambeeyey bay horseed u yihiinoo naarta xaggeeday u hormareen. Waxaa kaloon ka yeelay wa mathalan lilaakhiriina, kuwa iyaga ka dambeeyana qiso cajab leh oy ku cibro qaataan baan ka dhignay bu Rabbi subxana wa tacala, wax lagu cibro qaato. Marka nin kursigiisu waalay, nin kursigiisu waalay oo wareeriyey yuu Fircoon mathal u yahay. Waa adiga arkay bini aadamka nin walba maalinku kursiga ku fadhiisto oo waxoogaa awooda isbido, halkaasuu ka bilaabaya alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii. Shalay buu daba qaawanaa, halkaasuu maanta ka bilaabaya, berritana meel fog la gaadhi mayso. Waa bini aadam, marba intii xaaladaa hortiisa ka muuqata buu isaga dhanba ku qiimaysaya macna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, kan saaxirkaho, udcu tuug oo bari lanaa annaga noo bari rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, bimaa shay sababtii noogu bari, cahida uu ballamiyey, cindaka agtaada uu ku ballamiyey, ballanta agtaada uu ku ballamiyey oo inuu kaa aqbalaya haddaad barida ah, middaas sababteeda noogu bari. Innanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaanu nahay, ballan baan ku qaadaynaa inaan hanuunno haddii dhibka nalaga qaaday.
Falamaa goortii kashafnaa aanu faydnay buu Rabbi yidhi, canhum xaggooda markaan ka faydnay alcadaaba cadaabkii burinayo wey oo ballantay galeen jabinayo oo ka baxaya wey. Wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawna, Fircawn wuu dhawaaqay, fii qawmihi qowmkiisa dhexdood u dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qowmkaygiyow, alaysa miyuusan ahaanin lii aniga soo iima ahaanin oo anigu malihi weye mulku Misra, Masar mulkigeeda soo aniga iima ahaanin oo aniga iima sugnaanin? Wa haadihi alanhaaru, webiyaashanna soo aniga iima sugnaanin oo anigu malihi? Tajrii xaalo ay socoto min taxtihaa, webiyaasha hoostooda anhaarta, tajri anhaartu xaalay socoto min taxtii hoostayda xaalay socdaan. Isaga hoostiisa ma socdaan, wuxuu ka wadaa milkigaygay hoos yimaadaan, boqorto dhulkan ka taliyo yay hoos qulqulaan way macna. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin waxaan ku dhex sugnahay oo cadamada iyo weynanka? Am amase ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haada? Bal iskaba dhaaf way macna. Ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haada, kan maanaa ka khayr badan? Soo anugu kama khayr badnin way macna. Alladii kaasoo huwa isaguba mahiinun mid liita ah, walaa yakaadu oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadalka caddaysto. Ciyu lisaan baa la yidhahdaa, Qataada iyo Ibnu Jariir iyo siday leeyihiin, yacni carabka oo sidii uu rabay aan u turjumi karin wixii qalbiga ku jira way macna. Falowlaa ulqiya, maa la rido, calayhi korkiisa maa lagu rido aswiratun jinjimooyin oo min dahabin dahaba, jinjimo dahaba maa dusha laga saaro. Ow amase jaa'a muu yimaada macahu la jirankiisa almalaa'ikatu malaa'igtii may timaado, muqtariniina xaalo ay yihiin kuwa la xidhiidha, kuwa la xidhiidhsan, muqtariniina xaalo ay yihiin kuwa isku xidhiidhsan, kuwa isla xidhiidho ama isdaba jooga xaalo ay yihiin, si isdaba jooga u imaanaya oo isla xidhiidha iyagoo ama yimaadaan macnaha. Sidaasuu leh. Yani miisaanka dadkan maadiyiinta iyo gaalada iyo dadka maadada rumaysan, ayagu miisaanka ay ama wax ku raacaan ama wax ku diidaan waa ninku muxuu haystaa wey. Mabda iyo qiyam akhlaaqiya iyo caqiide iyo ma fiiriyaan inta badan, laakiin ruuxa waxay fiiriyaan makaanadiisa ijtimaaciga, bulshada xaggee buu kaga jiraa. Hadduu waxoogaa ka ag muuqmuuqdo, ilan maadadaasay caabudaan, waa raacayaan, waxoogaa way qadarinayaan. Hadduu laakiin uusan waxba haysanin, wayba ku maadsanayaan. Saas way macana. Fastakhafa wuu fududaystay oo si fudud buu u duubsaday qowmahu qowmkiisii. Fa ataacuuhu markaasay yeeleen oy ateeceen oo warkiisii qaateen. Innahum iyagu maxay u ateeceen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm bay ahaayeen faasiqiina oo Ilaahay daacadiisa ka baxay bay ahayen macna. Mar haddii dadku Ilaahay daacadiisa ay ka baxaanna, mid fududaysto oo iska kaxaysto oo iska dabagalaan oo lumiya ayaa lagu ibtileeya. Oo macnaha waxa weye dad wax miisaami kara ma ah. Waa sida maanta muslimiinta dhibaatada haysatay ka mid tahay macnaha. Yacni waxa weeye mid mujrim ah oo balaaya ku dhacday oo danaysta ah oon iyaga danahooda wadin ayaa iyay iska daba socdaan. Ama waxay ku leeyihin waanu wada dhalanay, ama waxay ku leeyihin daniya masaalix baan ku qabnaa, ama afmiinshaarnimo iyo balaayo intuu ku akhriyey sixir, ha waa sixraya, markaas iska daba yaacaya. War waad khaldan tahayba la dhihi maayo. Sababta ma taqaana? Inahum kaanuu qawman faasiqiina, kuwa laftooda aman dhaaminba. Kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum way. Madaxdan xunxunkaas oo innaga inagama imaan, ma cirkaa laga soo deji ya innagana naga dhashay sooma? Dadkan ay hogaaminayaan baa in badan ka liita, malaha iyagaaba laga yaabaa marka qaarkood inay akhyaar u noqdaan. Saas macana. Ayib, falamaa goortii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen ayaanu intaqamnaa aargoosannay minhum xaggoodaanu ka aarsannay. Fa aqraqnaahum waanu maanshaynay oo biyihii baanu ku halaagnay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan horseed, naarta xaggeeda u horseeday oo dadka uga hormaray. Wa mathalan waxaanu ka dhignay qiso cajabloo lagu cibro qaato. Lilaakhiriina kuwa iyaga ka dambeeyaanu uga dhignay qiso cajabloy ku cibro qaataan oy ku waana qaataan oo wax ku qaataan. Walamaa goortii duriba la yeelay, halkaasaa qisadii Nebi Muuse lagaga baxay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waa qisadii Nebi Ciise haddana. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryam wiilkeedii markii laga yeelay mathalan mahmaah, qiso cajable markii laga dhigay, idaa markaaba qawmuka Nebi Maxamedow tolkaa minhu kaa xaggiisa yasiduuna kuwa ku buuqahaya wey. Minhu kaa xaggiisa yasiduuna kuwa ka buuqaya wey. Buuq iyo macnaha waxa weeye waxay kicinayaan hugun, way hugmayaanoo buuq bay kicinayaan ama kuwa qoslaya wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ma ilaahyaashanada ayaa khayrun khayr badan am amase huwa Ciise ayaa khayr badan? Markuu annaga Ciise masalan laga dhigayo, Ma ilaahiyadanadaa khayr badan mise Ciise? Maa darabuuhu, ma aynan yeelin, Nebi Maxamedow, maa darabuu, mayna yeelin, hu masalkaas, qisadaa cajabta badan mayna yeelin, laka adiga kuumayna yeelin, ilaa jadalan, dood darteed may, wax kale mayna kugu yeelin. Way uun iska dood daraaddeed, dood unbaa ku kalifaysa iyo macangegnimo. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qawmun qowm weye, qowmkaasoo khasibuuna dood badan. In huwa muusan ahaanin Ciise ibnu Maryam, muusan ahaanin, ilaa cabdun addoon mooye wax kale ma ahan, addoonkaasoo ancamnaa aanu nimcaynay calayhi korkiisa aanu nimcayn, oo wajacalnaahu aanu ka yeelay, waxaanu ka yeelay maalan maahmaah, arrin cajable baanu ka dhignay, yacni arrin cajable baanu ka yeelay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan arrin cajable uga yeelay. Walow nashaau, haddaan doonno, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn, minkum ay badalakum, idinka bedelkiina waxaanu yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna Khaliif noqda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka idinka dambeeyo oo dhulka yani maamula ayaanu gadaashiina yeeli lahayn. Wa inahu isagu oo ibnu Maryam ah baa weli la wadaa warkiisa, wa inahu ina Maryam la cilmun ogaansho weeye lisaacati, saacadda la ogaado, ogaansho saacadda la ogaado weeye ina Maryam. Ee falaa tamtarunna ha shakiina, laa tamtarunna ha shakiina, bihaa saacadda ha shakiina, wattabicuuni iraaca, haadaa kani siraatun jid weeye mustaqiimun oo toosan eh. Walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka, aayaadkaasi laba tafsiir bay leeyihiin oo labaduba macnaha wax way xoog badan yihiin. Midi waxa weeye markay soo degtay aayaddii aynu soo marnay, ina aladiina, aayaddii ahayd inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannama antum laha waariduun, idinkiiyo waxaad caabudaysaanba waxaad tihiin xaabada iyo shidaalka jahannamaad tihiin, waadna ku waaraysaan idinka iyo waxaad caabudaysaan bale. Aayadda markay soo degtay baa nin la yidhaahdo Ibnu Zabacra, Ibnu Zabacra la yidhaahdo, ayaa meesha dood ka keenay. Odayaashii reer Qureysheedna waa joogaan. Wuxuu ku yidhi Maxamed, maanta aniga ayaa ka raynay ii kaadiib. Wuxuu yidhi Maxamedow, waxaad tidhi idinka iyo waxaad caabudaysaanba naarta jahannamaa shidaal looga dhigayaa, Ciisena waad ammaantaa oo inuu nebi Ilaahay ahaabaad sheegtaa, Ciisena waa la caabuday oo nasaara caabuday. Warkaagu sooma noqonayo Ciisena in isagana la cadaabayo, ila waa la caabuday. Haddii Ciisehaad ammaananayso, marna aad ammaanayso, marna aad leedahay waa la cadaabayaa, ila waa la caabuday, wixii la caabuday alla ka sokowna waxaad tidhi waa la cadaabi, Ciisaa soo gelhaya. Haddii Ciisaa la cadaabaya mar leedahay, marna aad noo ammaanayso, warkaagiisoo iskama hor imaanin buuri. Ama ma ahee, haddaad Ciisaa la cadaabayaa tidhi, ilaahiyadannada annagu aan caabudnana in lala cadaaba waxba kama qabno. Tafsiir waa kaa. Marka walamaa duriba bnu Maryama mathalan, yaa matalka ka dhigaya? Ibnu Zabacra wey marka iyo odayaasha reer Quraysh, yani iyagaa mathal ahaan u keenay oo waxay ka dhigeen shay ay mahmah ahaan u keenaan. Markii la yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, bay mathal waxay u keeneen ina Maryam, oo waxay yidhahdeen ina Maryamna soo lama caabudo, isagana waa la cadaabayaa baa ka dhalanaysa. Mathalkaasay u keeneen. Markii sidaas la yidhaahdo, masalkaa markuu keenay ninka Ibnu Zabacra la yidhahdo, odayaashii reer Qureysheeda kale meesha fadhiyey maxay sameeyeen? Idaa qawmuka minhu yasiduuna, masalkaa la keenay ayay u sacabiyeenoo ku qosleenoo u marxabeeyeen. Saas macana, yani maanta Maxamed waa laga reeyey bay dheh. Ayib, wa qaaluu a aalihatunaa khayrun am huwa? Meeshaas marka waxa iyadana isla tafsiirkaas waxay noqonaysaa, hadde sidaa hadday tahay oo Ciise la cadaabayo, ilaahyadanadaaba dhaamaba. Aalihatunaa khayrun am hu, yani Ciise ilaahyadanada, hade ilaahyadanada markaa dhaamaba oo iyagaaba ka khayr badanba macnaha. Maxaa yeele annagu waxaan qabnaa ilaahyadana inaan la cadaabaynin macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala maa darabuuhu laka ila jadalan, masalkaa waxay uun kugu sameeyeen dood un, waa un muran, laakiin way ogyihiin inaysan waxba ka jirin. Say ku ogaadeen? Aayadda lafteeda haddaad fiiriso ay muranka ka keeneen, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, sooma? Inakum wamaa tacbuduuna, idinka iyo shaygaad caabudaysaan, maa bay aayaddu cabirtay. Ayaguna waa carab, waana muuqadoodii.
Maana haaliban waxaa loo isticmaalaa waxyaalahaan caqliga lahayn, soo ma? Waxyaalaha caaqilkii caqliga leh waxaa loo isticmaalaa inta badan man baa loo isticmaalaa. Ayaddu ma dhihin inakum waman tacbuduuna, mayna dhihin, laakiin maxay tidhi? Inakum wamaa tacbuduuna. Asnaamtay ku dhacday, laakiin kuwii caqliga lahaa ee malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr iyo aayaddu maba ka hadlinba. Saa way garanayaanoo man iyo maa way kala yaqaanaanoo waa carab eh, laakiin hadalka waxay u keeneen uun maa darabuuhu laka ilaa jadalan, inay murmaan unbay ujeedaan, laakiin arrintu waa u caddahay macna. Tafsiir waa tafsiirkaas, waana tafsiir aad u qiimo badan wey macna. Tafsiir kale isagana jiro oo walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka, iyaduna waxay ku saabsan tahay markay soo degtay aayadaynu soo marnay fii suurati Ali Cimraan aynu ku soo marnay, ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Yani Aadam, Ciise mathalkiisu iyo sifadiisu waa sifadii Aadam oo kaleeto. Aadam Ilaahay caruu ka abuuray, kadibna ahow buu yidhi, sidii buu ku ahaaday. Ciisana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa oo kale un wey. Aayaddaa markay soo degtay bay waxay yidhaahdeen, muran bay iyadana ka keeneenoo waxay dhaheen Maxamed malaha wuxuu doonayaa, warkuu wato waxa weeye sidii Ciise loo caabuday anigana hala ii caabudo. Warkuu wato waxa weeye Ciise Nasaara caabuday oo ilaah ka dhigatay, anigana booskii Ciisaan idiin galahayaa ilaah iga dhigta, waxaasuu soo wadaa. Marka mathal bay ka dhigeenoo meeshay keeneen, taana waxay noqonaysaa maa darabuuhu laka, Ciise maynan kuu yeelin ilaa jadalan, dood mooye, dood mooye, laakiin way ogyihiin Nebi Maxamed maalin maalmaha ka mida inuusan dhihin ilahay ka dhigta. Way iska murmayaan, laakiin weligii kumuusan dhihin sidii Ciiseoo kale ii caabuda, laakiin waa uun hadal iyo muran iyo macaangegnimo wey macna. Tafaasiirta dhowrkaabaa ku jira. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ciisahan ay ka murmayaani waa addoon ee ma aha ilaah, ma aha. Addoon aanu u nimcaynay oo nebinimo iyo risaalo loogu nimceeyey, arrin cajablana aan uga yeelay reer Bani Israa'iil. Ilan cajab buu lahaa, dhalashadiisaa cajab lahay, oo markuu noolaa xaalkiisaa cajab badnaa. Saas macnaa waa kaan soo marnay, dhoobuu isku hagaajinahayaa, markaasuu afuufaya, shimbir duushay ba noqonaysa. Kuwa dhintay buu noolaynahayaa oo soo kacaya. Cudurradii laga samray laga quustay buu gacanta saa u marinayaa, bogsoonaya oo laga kacaya. Marka mathal cajab badan buu ahaa, dhalashadiisii iyo noloshiisiiba arrin cajab badan bay ahayd. Reer Bani Israiil baa looga yeelay, waana midda ku bixisay intay la yaabeen inay yidhaahdaan waaba ilaahba, waxaan ilaahay ahayn waxan kamaba suuroobi karaba. Way ka gudbeen. Markii hore waxaa loogu talagalay mucjize ay wax ku qaataan inuu noqdo, laakiin mucjizadii baa la fogaatayoo waxayba yidhahdeen ilaah mooye kamaba sokan karaba, waxaan ilahay miya waxaan ku kici kara? Saas macnaha wax way la gaadhay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haddaanu doonno intaanu idinka idin tirtiraanu bedelkiina waxaanu keeni karnaa malaa'ig dhulka korkiisa idinsaga dambaysa, ama idinka idinka dambaysa ama iyadu u kala dambaysaanu ka yeeli karnaa. Wa inahu la cilmun lisaacati, ina Maryam waa calaamad iyo ogaansho saacadda la ogaado. Mufasiriinta salafku say u badan yihin waxaa laga wadaa ina Maryam waa Ciise imaanshihiisa aakhiru zamaanka uu soo noqonayahay astaan waxay u tahay inay qiyaamadii soo dhowaatay. Aayaddu marka waxay ishaaraysaa soo degitaanka Nebi Ciise aakhiru zamaanka uu soo degi doono. Markaas hadduu dhulkaba yimaado soo dego, qiyaamadii waa qarka wey maana, dhicitaankeedii wax badan kama laabna. Axaadiista nabiga mutawaatirkaana ku sugan inuu Nebi Ciise aakhiru zamaanka soo degi doono, Dajaalna dili doono, Nebi Maxamed sal lay slam ummadiisa wixii markaa noolla isagu hogaamin doono ayaa nabigeenu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa kooxda ugu dambaysa ee mu'miniinta ee dhulka ka tegi doonta ee la dili doono Nebi Ciise hogaaminaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana mu'miniinta Nebi Maxamed raacay, laakiin Nebi Ciise ayaa hogaaminaya macna. Marka soo degitaankiisa marka uu imaan doono waa astaan iyo calaamad ku tusaysa inay qiyaamadii dhowaatay. Maxaa yeelay ficlan Dajaal baa ka soo horreynaya. Nebi Ciise markuu yimaado, Yaajuuj iyo Wamaajuuj qoraxdiiyo xagga ka soo baxda, calaamaduhu waxay isu raacayaan sida nebiga ka soo sal alay wasalam sidii tusbax furtay oo kaleeto, midba mid bay daba joogtaa. Markaa qiyaamadii waaba dhacday. Wa inahu la cilmun lisaacati waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya soo degitaanka Nabi Ciise, waana caqiidada ay inkireen Muctasiladu. Soo degitaanka Nebi Ciise iyo kor in loo sii qaaday iyo inuu imaan doono aakhiru zamaanka Muctasiladu way inkireen, caqlaaniyiinta maanta joogana way inkireen, laakiin waa caqiido Qur-aankuna tilmaamay, arrin Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiga mutawaatirkana ku sugan. Waa kan soo marnay.
Wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Aayadda markaan soo maraynay baynu ka hadalnay macnaha, saas weyaan. Ayib, walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda markii laga yeelay masalan mahmaah iyo qiso cajo badan markii laga yeelay, oo yaa ka yeelay? Tafsiirka una iskaga socnayn. Yaa ka yeelay? Ibnu Zabacra, odaygii gaalka ahbaa mathal u soo qaatay oo wuxuu yidhi haddii asnaamtanada la cadaabayo Ciisena waa lala cadaabi, soo maaha? Saasuu keenay macnaha. Markii masalkaa uu keeno mahmaah ahaan u keenay, idaa markaaba qawmuka tolkaa iyo odayaashii meesha joogay, Nebi Maxamedow, yasiduuna kuwo orinaya wey ama buuqaya weye, minhu kaa xaggiisa. Yasiduuna bimacnaa yadxakuuna, mufasiriin badan way ku fasiraya, way ku qoslayaan. Laakiin yasiduuna iyo yasuduuna waa laba qiraa'o. Yasiduuna haddii la yidhaahdo waa orinta iyo buuqa wey iyo hugunka ayaa la yidhahda, yacni waxa weye waa u bogayaan. Yasuduuna haddii la yidhahdo saadka la godana waa qiraa'a mutawaatire. Idaa qawmuka minhu yasuduuna way ka jeedsanayaan macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen a aalihatunaa, ma ilaahyaashanada ayaa khayrun khayr badan, am amase huwa, mise ina Maryam baa khayr badan? Maxaa annaga ina Maryam masalkana loogu keenay? Ama meehe ina Maryam haddii aad tidhi naartuu gelaya muusan dhihina, laakiin iyagaa ku laaziminaya hadda ilaahyadanadaa dhaamay leeyihi. Maa darabuuhu ma aynan yeelin buu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Maa darabuuhu masalkaa maynan kuu samaynin, laka adiga maynan kuu yeelinoo kumayna samaynin, ilaa jadalan dood daraaddeed mooye, wax kale maynan kugu samayn. Inay doodaan oo murmaan unbay ka tahay mooye, laakiin wax meesha geli kara ma hadal aan meesha geli karin bay soo geliyeen macnaha. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qawmun qowm waye oo khasimuuna dood badan. In huwa muusan ahaanin, maa huwa ina Maryam muusan ahaanin, ilaa cabdun addoon mooye wax kale maaha, addoonkaasoo ancamnaa aan u nimcaynay calayhi korkiisa oo wajacalnaahu aanu ka yeelay maalan arrin la yaab leh, arrin cajab leh baanu ka yeelnay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan uga yeelnay. Walow nashaau haddaan doonno la jacalnaa waanu yeeli, minkum ay badalakum, minkum bedelkiin waxaanu yeelaynaa malaa'ikatan malaa'ig baanu yeelaynaa, malaa'igtaasoo yakhlufuuna Khaliif noqota fil ardi dhulka dhexdiisa Khaliif noqoto idinka dambaysa, ayaduna u kala dambaysa ayaanu yeelaynaa haddaan doonno wey. Haddaan rabno intaan dhulkaba idinka kaxayno baanu bedelkiina malaa'ig dhulka u kala dambaysaanu keeni karnaa bu rabbi subxana wa tacala. Wa inahu ina Maryam inahu isagu la cilmun ogaansho wey lisaacati saacadda la ogaado. Waxaa laga dhigay astaan buu yahay macnaha astaan lagu ogaado wey, laakiin waxaa laga dhigay mubaalaqa ku jirto, ogaanshihii laftiisii baaba isagii laga dhigay, laakiin waa sababtii lagu ogaan lahaayo, waa astaan saas way macnaha imaanshihiisa aakhiru zamaanka uu imaanayo. Ee falaa tamtarunna ha shakiina, bihaa iyada ha shakiina saacadda, wattabicuunii iraaca, haada kani siraatun jid weeye mustaqiimun ee toosane, waa ka jidkan toosane iraacane. Saasuu nabigu ku dhabalanay salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaa yasudannakum yuusan idin jeedinin ashaydaanu shaydaan yuusan idin jeedinin oo saacadda u diyaargarowgeeda yuusan idinka jeedinin. Inahu isagu lakum idinka caduwan cadow buu idin yahay mubiinun oo cadaawadiisu caddahay. Walamaa goortii jaaa uu yimid Ciisa, Ciise markuu yimid bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa markuu ula yimid, qaala wuxuu yidhi Ciise qad ji'tukum waan idinla imid reer Bani Israa'iil waan idin imid, bilxikmati xikmaddii baan idinla imid, iyo weliubayina inaan caddeeyo darteed lakum idinka idiin caddeeyo bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku khilaafsanaydeen fiihi dhexdiisa, waxyaalahaad isku diidanaydeen inaan idin kala caddeeyana waanu imid. Ee fattaquu llaha alla iska jiro ka baqa, wa atiicuunii anna iyeela oo amarkayga qaata. Ina allaha alla huwa isagu Rabbii Rabbiga wey, wa rabbukum iyo Rabbigiin, ee facbuduuhu keligii caabuda. Haadaa kan oo alle keligii inaad caabudaan ah siraatun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu axzaabtii baa iskhilaaftay, xisbiyaalkii faraha badnaa waa iskhilaafeen min baynihim dhexdood. Fa waylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey, oo halaagaasoo min cadaabin cadaab xaggii buu uga sugnaaday, min cadaabi yawmin maalin cadaabkeed xaggiisuu uga sugnaaday, aliimin oo waxanuujiya. Hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacaddii mooye wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum inay u timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Baktatan kado inay ugu timaado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn oo aysan dareensanayn. War shaydaan yuusan idin jeedinin oo tawxiidka.
Iyo saacadda u diyaargaroobideeda yuusan idinka jeedin. Shaydaan maxaa yeelay cadow buu idin yahay, cadownimadiinuusan idinka cadda. Cadow aan leenahay waa cadowga ugu khatarsan wey. Waa ninka cadaawadiisu ay gaadhay heer uu inala doonayo inaan Ilaahay naxariistiisana ka qadno, jannada naarna aan ku waarno, jannada Ilahayna inaan ka qadno, cadaabkana ugu wehelyeelno. Ujeedadiisu qasadkiisu saa wey. Inuu ku dilo ma aha, oo dee dilku macno weynba ma leh. Xoolo inuu kaa qaatana ma aha, oo dee xoolo lagaa qaato macno weynba ma keeno. In carruurta iyo xaaska iyo reeraha uu kaa qaatana macno weyn ma keenayso. Laakiin cadaawadiisu taargetkeedu waxa weeye inaad Ilaahay naxariistiisana ka qaddo, cadaabna aad gasho. Saas daraaddeed cadowga ugu cadowsan wey macna. Nebi Ciise markuu yimid oo mucjisooyinka cadcaddaa ula yimid reer Bani Israa'iil, wuxuu ku yidhi: war xikmad baan idinla imid. Xikmaddu waa nebinimadii iyo cilmigu u keenay wey. Waxaa kaloon u imid inaan idiin caddeeyo waxyaabahaad isku khilaafsanaydeen qaarkood inaan idin caddeeyo. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay, imaamu lmufasiriin, arrimaha uu u caddaynaya isku khilaafsanya waa arrimihii diinta. Ila Nebi Ciise markuu dhintay, Nebi Ciise calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa kadib iyo rusushii ka dambaysay, reer Bani Israa'iil waa iskhilaafeen, masaa'il badanoo diiniya isku haysteen. Masaa-ishay isku haysteen Nebi Ciise inuu caddeeyo yaa ku khaldan yaase ku saxsan, arrintana waa u yimid wey macna. Ee Alle iska jira, Alle subxaana wa tacaala ka baqa, anigana iyeela. Cabsida iyo baqidda Ilaahay baa iska leh. Jidka Ilaahay lagaga baqayana waa jidkay rusushu la timid oo wa atiicuuni wey macna. Alla subxaana wa tacaala waa Rabbigay iyo idinka Rabbigiin, wuu inaga dhexeeyaa, isagaa ina wada abuurtay, isku mid baynu nahay oo addoonnimada waynu ka siman nahay wey. Ee Alle keligii caabuda, aniga hay caabudina. Addoon idinkoo kala abaanahay ee hay caabudine, Alle keligii caabuda. Inaad Alle keligii caabudaan baa wuxuu yahay jidka toosan ah. Soo ma yani waxa weeyaan ihdina siraata almustaqiim markaan leenahay, jidka toosani waa jidka tawxiidka iyo Ilaahay keligiioo la caabudo, sida Qur-aanku meelo badan ku caddaynayo. Allah keligii caabudo, aniga hay caabudina. Sidaa Nebi Muuse Ciise markuu ku yidhi oo uu dhintay kadib, fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, yani uu tegay, uu dhintay mehe, uu tegay oo kor loo sii qaaday oo samada loo sii qaaday kadib ayay markaa iskhilaafeen. Horta axzaab bay noqdeen, afkaar kala gedisan wata. Axzaabtii waxay isku khilaafeen Nebi Ciise muxuu yahay. Markaasaa qolo waxay ku tageen addoon Ilaahay oo rasuul abuu ahaa. Waa qoladii saxsanayd oo qumanayd. Kuwa waa laga takhallusay markii dambe, kuwii kale intay isugu tageen bay ka takhalluseen, maanta ma jiraan. Kooxna waxay yidhaahdeen waaba ilaah, kooxna waxay yidhaahdeen waa wiil ilaah, kooxna waxay yidhahdeen Ilaahay oo saddex ka kooban qayb ka mida wey. Qolaba meel bay ku dhigtay. Waagii hore kutubta haddaad aragtaan tafsiirka iyo magacyo horaa loo yaqaanay, Malkaaniye iyo Yacquubiye iyo magacyo noocaas ilahaan jiray, laakiin hadda magacyadii magacyo ka gedisan bay adduunku joogaan. Saas way macanaha Katholiga iyo Angelicanka iyo yani Protestanka iyo kuwan la yidhaahdo Orthodoxiska iyo kuwa axzaab bay u kala tageen Rabbi subxana wa tacala. Waxay isku diidan yihiin oo ku kala tegsan yihiin Nebi Ciise muxuu ahaa, bal wax kale intaan la soo gaadhin. Markii dambe waxaa reeyey oo adkaaday oo dowlad waqtiyo dhexe soo baxdo, nin la odhan jiray Qustantiin oo boqor ahaa ayaa wuxuu u hiiliyey intii shirkiga wadatay oo lahayd Nebi Ciise waa ilaah ama saddex Alla ka koobaya mid ka mida wey. Kuwa intuu u hiliyey yuu kuwii muwaxidiinta ahaa iyo kutubtoodiiba baabi'iyey. Taariikhday ka baxeen. Marka waxaa soo haray uun kuwii rumaysnaa shirkiga iyo gaalnimada rumaysnaa. Nebi Ciise calayhi salaam warkuu la yimid kanuu ahaa, waana warkii Nebi Maxamed la yimid, Ciisena lanay Muusena la yimid, rusushoo dhan ay la yimaadeen macna. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylun liladiina dalamuu min cadaabi yawmin aliim. Axzaabtaa iskhilaaftay oo kala tagtay, kuwa shirkiga galay oo yidhi Nebi Ciise waa wiil Alle ama meehe waa Alle ama Alloo saddex ka kooban mid ka mida wey, kuwaasaa cadaab xanuujiya iskale bu Rabbi subxana wa tacala. Dalamuuna bimacnaa ashrakuu baa laga wadaa. Saacadda mooye wax kale miyay sugayaan? Kuwan la kari la'yahay waxay sugaan waa uun saacaddii inay si kadaa ugu timaado ayagoon ku talagelin oo aan ogeyn oo aan yani ka warhaynin oo aan dareensanayn macnaha. Walaa yasudannakum yuusan idin jeedinin ashaydaanu, shaydaanku yuusan idin jeedinin. Inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadownimadiisu cadda. Walamaa goortay jaaa uu yimid Ciisa, Ciise markuu yimid bilbayinaati, mucjizooyinkii markuu la yimid, Qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmaddii baan idinla imid, waa nebinimadii iyo cilmigii, iyo weliubayina, inaan caddeeyo darteed baan u imid, lakum, idinka idiin caddeeyo, bacda aladii, kii qaarkii, takhtalifuuna, aad isku khilaafsanaydeen, fiihi, dhexdiisa, yani masaa-ishaad isku diidanaydeen qaarkood inaan idin caddeeyo. Ee fattaqu llah, yani bacdigaasi waa diinta macnaha, waa masaa-ishii diinta ku saabsanaa. Fattaqu llaha, alla ka baqa, oo waatiicuuni, anna iyeeloo amarkayga qaata. Ina Allaha alle huwa isaga keligiibaa Rabbii Rabbigay ah, wa rabbukum iyo rabbigiina, ee facbuduuhu, keligii caabuda. Haada kani siraadun jid weeye, mustaqiimun oo toosan eh. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, xisbiyaalkii way iskhilaafeen, min baynihim, dhexdooday iskhilaafeen, kooxihii kala gedisnaawe. Fawaylun, halaag, liladiina kuwii buu u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, shirkiga sameeyey, min cadaabi yawmin, maalin cadaabkeeda xaggiisuu uga sugnaaday, aliimin, oo xanuun badan. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaane, yani istifhaam bimacnaa nafyi aw. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, saacadda mooye wax kale miyay sugayaan? Ka bedel markaa, an ta'tiyahum, inay u timaado mooye wax kale miyay sugayaan, baktatan, kada inay ugu timaado mooye, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aynan ogeyno, aynan dareensanayn, ku talagashanayn. Alakhillaau, kuwa isjecel ee asxaabta ah, yowmaidin, maalinkaas qiyaamada, maalinkaas saacaddu istaagayso, bacduhum qaarkood libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka baqi jiray mooye. Yaa cibaadii buu Rabbi odhanaya subxana wa tacala. Waxaa la odhanayaa: yaa cibaadii, addoommadaydiiw, laa khawfun, wax cabsiya, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum, idinkuna ma tihidin, taxzanuuna, kuwa murgaya. Aladiina kuwa wey, waa kuwee? Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, biaayaatina, aayadaha naga rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa, muslimiina, kuwa hogaansanoo Alla u hoggaansan subxana wa tacala. Udkhuluu, gala baa la odhanaya, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinuba jannada gala, tuxbaruuna, xaal yani waxa weeye la idiin nimcaynayo, laydinka farxinayo. Yutaafu, waa la wareegi, calayhim, korkooda waxaa lala wareegayaa, bisixaafin, xedhooyin oo min dahabin, dahab ah, wa akwaabin, iyo koobab. Wa fiihaa, jannada dhexeeda waxaa ahaaday, maa shayba ahaaday, tashtahiihi, ay jeclaysanayso, al anfusu, nafafyaalku ay jecel yihiin, oo wataladu, ay macnaha macaansato, al acyunu, indhuhuna ay macaansadaan. Wa antum idinku fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waarayaatiin. Wa tilka midaasi aljannatu, jannadii wey, allatii jannadaasoo uuridtumuuha laydin dhaxal siiyey, bimaa kuntum shay, bimaa kuntum ahaanshihiinnii sababtii baa laydinku dhaxal siiyey, ama bimaa shay sababtii baa laydinku dhaxal siiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameey. Lakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannada dhexeeda, faakihatun, wax lagu faakihaysta iyo khudaar, katiiratun, oo fara badan. Wa minhaa ta'kuluuna, waad cunaysaan, minhaa, jannada xaggeedaad ka cunaysaan macnaha. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Adduunyada dadka saaxiibada isjecel maalinta qiyaamada ah, maalinkaas qaarkood qaarka kale cadow bay u noqonayaan. Waa kuwee? Ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka baqi jiray mooye. Dadka qaarna waxaa isku xidha adduunka marka la joogo, dadku waa laba qaybood. Qayb jacaylka ay isjecel yihiin iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa waxaa isku xidhay Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacaala, iimaan iyo diin baa isku xidhay. Raabidka u dhexeeya waa kaa. Raabid nasab ma aha, raabid maslaxa ma aha, raabid waddan ma aha, raabid degmo ma aha. Waxa ka dhexeeyo isku xidhay waxa weeye mabda'a iyo caqiidadaasaa walaalaysay oo isku xidhay. Kuwaa saaxiibtinimadooda adduunka ay saaxiibka ku yihiin aakharana way jiri doontaa. Siday adduunka isu jecel yihiin bay aakharana isu jeclaan doonaan. Jacaylka Ilaahay dartii ay isku jeclaadeen adduunkana, aakhara markii la tago waxay ku helayaan abaalgud weyn bay ku helayaan. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ru'uusul khalaa'iq uga yeedho maalinta qiyaamada oo uu ka yidhaahdo: aaway kuwii aniga dartay isu jeclaaday? Aaway aniga dartay kuwii isu booqan jiray? Aaway aniga dartay kuwii u wada fadhiisan jiraya? Maanta oon hoos jeed. Marka jacaylka Ilaahay dartii laysu jeclaadoo laysugu xidhmaayey asagu waa jirayaa, ila almuttaqiina, barwaaqo iyo khayr baana lagu gaadhaya, ilaa qiyaamadana waa jiri doona saaxiibtinimada noocaas. Amaa saaxiibtinimada baatilka lagu saaxiibay oo xumaanta laysku jeclaaday oo yani mabaadi'da khaldan laysku jeclaaday, danaha laysku jeclaaday, midaasi iyadu maalinta qiyaamadii aakhare marka la gaadho waxay isu bedelaysaa cadaawad xiiro xiiro ah.
Shalay isjecla baa maanta isugu daran. Leanna waxa weeye, sababtay isu nacayaani waxa weeye, wixii shalay ay isku wateen bay ceebi ka timid. Ceeb hadday timaado sideedaba waa gablan baa la yidhahda. Ceebi waa gablan. Ceeb hadday timaado inagoo waxay naga dhexeeyeen, ceebtaasi way isku keendiri. Adaa lahaa iyo adaa lahaa, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa baa imaan doonta. Raggii marka kala teg oo waa la isnacayaa. Marka way isniciyo col bay isu noqon doonaan, way kala beri noqon doonaan, ayagaa islacnadi doonaan. Waa kuwii baatilka ku saaxiibay oo ku wada socday macna. Rabbi subxaana wa tacaala dadkii muttaqiintahay, laakiin adduunka markay joogeen isaga dartii isugu xidhnaa oo mabda'a iimaanka iyo caqiidadu isku xidhay, kuwa iyagaabu Rabbi u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, korkiinna maanta cabsi ma ahan, mana murgaysaan. Waa kuwee addoommada Ilaahay saa la odhan doona? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa dadkii adduunka markay joogeen aayaadka Ilaahay rumaysnaa, haddana hogaansanayaasha ah. Qalbigana way ka rumaysnaayeen, noloshooduna aayaadka Ilahay bay u hogaansanayd macna. Waxaa la dhahayaa jannada gala. Waa tilmaantaynu ku soo marnay awliyada Ilaah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saas macna. Ayib, jannada gala ayaa la odhanayaa idinka iyo xaasaskiina. Wa aswaajukum, laba tafsiir baa ku jira, laba tafsiir. Aswaaja in laga wado idinka iyo kuwa idinla midka ah oo xagga caqiidada iyo camalka idinkula midka ah. Tafsiirka Ibnu Kathiir baa maray. Tafsiirka ka fiican ee uu Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti uu rajaxayo waxa weye in la yidhahdo wa aswaajukum, xaasaskiina in laga dhigo. Saas macana. Maxaa yeelay markaasay nicmada iyo barwaaqadu ay xeel dheertay iyagiyo xaasaskoodii marka laysugu geeyo jannada macna. Idinkoo weliba laydin raaxaynayo, laydinkaga farxinayo, waxaad ku farxdaan ood ku raaxaysataan laydinku siinayo meesha. Wixii baa wax laga sheego, waxaa la yidhi korkooda waxaa lagula wareegaya oo shaqaaladii iyo khadamkii baa la wareegaya, shaqaaladii iyaga khaas u ah oo iyaga uu loogu talagalay xeedhooyin. Sixaafka waxaa la yidhahdaa waa xeedhada aan salkeedu hoos u godnayn. Salkeedu hoos, saxamada macnaha waxa weye saxamada aan hoos u godnayn baa sixaaf la yidhahdaa. Xeedhana waa dha oo dahab ah iyo koobab iyaguna dahab ah. Jannada dhexeeda waxaa ahaaday wax kastoo nafi jeclaato, indhuhuna ku qabowsadaan, yacni ishu u bogto, waxay il u bogto nafina jeclaato, jannada dhexeeda unbayba taallaa. Waxayna weligeed il arag, yacni dhegina maqal, qalbina ku soo dhicin oo lagu raaxaysto, meeshaasay taallaa. Ninkii ka raadsanayo dhexdeedaadna ku waaraysaan oo barwaaqadaa iyadaa weligeed ka bixi maysaan oo waad ku jiraysaan. Waxaa la yidhi jannadaasi waxaa laydinku dhaxal siiyey oo laydinku siiyey wixii aad soo shaqaysateen. Ayaduna waa barwaaqo kale. Macnaheedu waxa weeye haddii lagu yidhaahdo war abaalgudkan adaa shaqaystay iyo waa layska kaa siiyey, sooma kala fiicna. Maxay ku fiican tahay in lagu dhaho adaa shaqaystay? Waa nooc macnaha waxoogaa yani waxa weeyaan qancin ah, adaa shaqaystay. Oo soo kii xadiiska nabigeenu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninna camalkiisu janno ma geliyo. Macnaha waxaa laga wadaa camalku waa sabab, sababkana inaad midhihii ka gaadho oo musababkii ka dhalan lahaa aad ka hesho Ilahay bay ku xidhantay. Soo saas wa camalka markaad samayso in lagaa aqbalo ayaad wax kaga heshaa. Aqbalkana yaa iska leh? Allah baa iska leh subxana wa tacaala. Jannadana sideedaba camalkaaga haddii la fiiriyo, camalkaagu sidiisa si madax bannaan janno kuma gen karay. Haddii lagula xisaabtamo oo Ilaahay nicmaduu kuu galay iyo camalkaad la timid laysgarab dhigo, hal nicmaa baa isku dhammaysanaysa oo fuuqfuuqsanaysa camalkaad la timid oo dhan. Fadli Ilahay baan marka jannada ku gelayna subxana wa tacala. Laakiin camalkani waa sabab, saas macana waa dhaxal Ilahay baa idin dhaxal siiyey. Yacni faakihooyin fara badan baad ku leedihin jannada xaggeedna ka cunaysaan bale. Alakhillaau, kuwa asxaabta isjecel, yowmaidin maalinkaa qiyaamada, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka baqi jiray mooye. Iimaanka markaa lagu walaaloobo, Ilahay dartii ha laysu jeclaa subxana wa tacaala. Calaaqadan qabiilka iyo degmooyinka iyo yani waxa weeyaan maaragtay masaalixda iyo calaaqaadkan ha lagu bedelo calaaqaad iimaani ah oo Ilaahay dartii laysugu xidhaya subxana wa tacala iyo kelimatu tawxiid. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin alyawma maanta, walaa antum idinkuna ma tihidin taxzanuuna kuwa murgaya wixii idinka tegay idin dhaafay, wax idinka tegayna u murgamaysaan. Aladiina kuwa wey aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayadaha naga rumeeyey, oo wakaanuu ahaa muslimiina kuwo hogaansanayaan oo Ilahay u hogaansan. Udkhuluu gala baa la odhanayaa aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajikum xaasaskiina, tuxbaruuna xaalo aad tihiin kuwo laga farxinayo oo loo raaxaynayo oo meeshaa lagu maamuusayo macna.
Yutaafu waa la wareegi calayhim korkooda bisixaafin xeedhooyin baa lala wareegi oo min dahabin dahab ah, wa akwaabin iyo koobab. Wa fiihaa jannada dhexeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi waxay jeceshahay, waxay jeclaysanayso al anfusu nafafyaalku waxay jecel yihiinoy naftu rabto, oo wataladu ay macaansatoy u bogto al acyunu indhuhuna ay u bogaan. Maa tashtahiihi alanfusu nafafyaalku iyo nufuustu waxay jeclaystaan, oo wataladu ay macaansatoy u bogto al acyunu indhuhuna u bogaan. Wa antum idinkuna fiihaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayaatiin. Wa tilka midaasi aljannatu jannadii, ama wa tilka taasi aljannatu ee jannadi ihi allatii tii wey uuristumuuha laydin dhaxal siiyey, bimaa shay sababtii baana laydinku dhaxal siiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkiinnii aad samayn jirteen sababtii baad ku hesheen. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannaadka dhexdooda, jannada dhexdeeda, faakihatun wax lagu faakihaysto, kaiiratun oo fara badan. Ta'kuluuna waad cunaysaan minhaa jannada xaggeeda, ama faakihadaasoo ta'kuluuna aad cunaysaan minhaa jannada xaggeeda aad ka cunaysaan, ama minhaa ta'kuluuna faakihadaasoo ta'kuluuna aad cunaysaan minhaa xaggeeda, oo faakihadii u celi macnaha. Ina almujrimiina, halkaa markii laga soo warramay dadkii akhyaarta ah ee Ilaahay yaqaanay, Ilaahay dartiina adduunyada isugu xidhnaa, aakharow abaalgudkooda wanaagsan, ayaa kuwii kale ee iyagu liitay ee Ilaahay ka tegey, diintiisana ka tegey, kuwiiba abaalkooda la sheegay. Ina almujrimiina dembiilayaashu fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdooda dhexdiisay ahaadeen, khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Ama ina almujrimiina khaaliduuna kuwa waaraya wey fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisay ku waarayaan. Laa yufataru la dabcin maayo oo la nasin maayo, canhum xaggooda laga dabcin maayo, wahum iyagu fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa quustay wey oo khayr oo dhan ka quustay. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmiyin, walaakin kaanuu iyagaase waxay ahaayeen hum iyagu aldaalimiina kuwa dulmiyiin naftooda iyaga ahaa. Wanaadow way dhawaaqeen, yaa Maaliku Maaligow bay dheheen, liyaqdi ha xukumo, calaynaa korkanaga, rabbuka Rabbigaa ha xukumo, hanala xukumo. Qaala wuxuu yidhi Maalik, inakum idinku maakisuuna kuwa ku waarayaa tihiin, kuwa ku nagaanayaa tihiin, maxaa yeelay laqad ji'naakum waan idinla nimid, bilxaqi xaqii baan idinla nimid, walaakina akarakum, laakina lagu noqoya, akarakum intiina badan, lilxaqi xaqii baad kaarihuuna kuwa kahanaya ahaydeen, waad kahateenoo xaqii baad dhibsateen. Am abramuu amran, mujrimiinta dembiilayaasha iyaguna warkoodu waa sidaas. Ina almujrimiina dembiilayaashu khaaliduuna kuwa waaraya wey fii cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda dhexdiisay ku waarayaan, halkaasay gelayaan. Laa yufataru la dabcin maayo canhum xaggooda, yacni wax yarna laga dabcin maayo. Waxay la mid tahay laa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, saas way maanaa. Yani wax yarna laga fududayn maayo, laga dabcin maayo, laga neefin maayo, wax yar ka nasan maaya. Wa hum iyagu fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa quustay weeyo. Maxay ka quusteen? Khayr oo dhan bay ka quusteen. Mar hadday cadaabka galaan rajada dhan baa xataa ka dhammaanaysa, saas maana. Ilan haddaad dhibaata ku haysato, dhibaata hadday ku haysato, waxoogaa rajo qabto maalinu inaad ka bixi doonto, way dhaantaa markay rajadu kaa dhammaato, saas maana. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmiyin buu Rabbi subxana wa tacala. Cadaabkaa la geliyey ay ku waarayaan, maa dalamnaahum maanaan dulmiyin, waxayna la imaanin gardarro ma ah, cadaalad darrona ma ah, walaakin laguse noqoye kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu aldaalimiina kuwa dulmiye iyagay ahaayeen, iyagaa dulmiga ku kacayo waxay dulmiyeen naftooda. Markii rusushu u timid oo kutubta u timid oo xujada lagu ogay kadib bay sayi'aad iyo dunuub iyo kufri ku kaceen, ayagaa marka iskharibay, saas way macnaha. Wanaadow way dhawaaqeenoo waxay yidhahdeen yaa Maaliku Maaligow. Maaligaasi waa khaazinu naar, waa malaga mas'uulka ka ah naarta, saas way macnaha. Malaa'ig kaloo la shaqaysaa jirto badan, laakiin malaga mas'uulka ka ah ee u xil saaran arrimaha naarta oo dhan baa waxa la yidhahdaa Maalik la yidhahda. Isagii bay marka tabar bidayaan, isagii bay u dhawaaqanaya, waxa la yidhaha Maaliku Maaligow, liyaqdi calayna rabbuka, waxay ka wadaan Rabbigaa noo bari, noo weydii inna laga takhalluso. Liyaqdi calayna rabbuka, hana dilay ka wadaan macnaha, oo noloshan siliceeda hana dhaafiyo, noo weydii hele macnaha. Waa ka aayad kale Rabbi ku lehy subxana wa tacala, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, la xukumi maayo oy dhintaan, cadaabkana laga fududayn maayo. Marka liyaqdi calayna rabbuka, Rabbigaa hana xukumo oo geeri ha nagu xukumo wey macnaha, hana dilo. Meesha geerida la codsanayo hadda aynu ka cararayno xaalkeedu see wey?
Wax hadda kugu yimaada waxaad ugu necabtahay geeri, sooma? Geeridii baa hadda la miciin bidahaya. Nimankan geeridiibaba miciin bideenoo farta kula carar noqotay. Geeri noogu yeedho, Ilaahay hana dilay leey. Xaaladda meesha taallaa ka keenaysa macana saas weeyaan. Liyaqdi ha xukumo, calaynaa korkanaga, rabbuka Rabbiga ha xukumo. Qaala wuxuu yidhi, yacni noo bari bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku maakisuuna kuwo ku nagaanayaatiin, waad ku nagaanaysaanoo laydinka saari maayo, Allana idiin bari maayo buu ku yidhi. Laqad, sababtu waxa weeye, laqad ji'naakum waan idinla nimid, bilxaqi xaqi baan idinla nimid, kutubtii iyo rusushii baa idin yimid oo waxbaa la idiin caddeeyey. Walaakina lagu noqoya aktarakum intiina badani kaarihuuna kuwo kahanayaad tihiin, lilxaqi xaqii baad kahanayseen, xaqaad diideen, kutubtii Ilaahay baad kahateen, waad dhibsateen, waad la dagaalanteen. Hadde maanta maqiil baad leedihi, maanta war ma yaalla wey macna. Am amase abramuu ma waxay maleegeen oy si adag u sameeyeen amran arrin, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa maleegayaanu nahay, annaguna kay maleegeen baanu maleegi. Am amase yaxsabuuna ma waxay moodayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqooda. Balaa iskaba dhaafay, wa rusulunaa rusushannadu ladayhim agtooday ahaadeen, yaktubuuna kuwo qorayay ahaadeen waxa ka soo fulay o dhan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in kaana hadduu ahaaday lilraxmaani, in kaana ma ahaanin lilraxmaani Allaha naxariista badan uma ahaanin, waladun wax ilmaa uma ahaanin, fa ana anugu awalulcaabidiina kuwa caabudaya Alle inuusan ilmo lahayn ku caabudaya ka ugu horreeyaan ah, kuwa Alle caabudaya ku caabudaya ilmo la'aan ruuxa ugu horreeyaan ah. Subxaana rabbi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka Rabbigood nasihidiis, ceeb iyo dhimanaansho oo dhan laga nasaho, rabbilcarshi carshiga Rabbigii ahaa, camaa shay laga nasaho, yasifuuna ay ku tilmaamanayaan oo ku sifaynayaan. Fadarhum iskaga tag bale, dhaaf bale, iska dhaaf ma Nebi Maxamed oo faraha ka qaad. Yaquuduu ha dhex galeene, baatilkoodii iyo jahligooda ha ku dhex jireen, oo wayalcabuu ha ciyaareen oo adduunkaas ka ciyaareen, xataa yulaaquu intay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Maalinkaa intay ka imaanayaan adigu noo daabale, farax ka qaad, saas macana. Am abramuu amran waxaa laga wadaa nimankii nebigu ka dhashay sal alay wasalam iyo carabtii kaleba shirqoolladii ay samaynayeen. Ibraamka waxaa la yidhahdaa, alibraam waxaa la yidhaahdaa xadhigga marka inta la sooho oo la maleego aad dhuddiisa laysugu adkeeyaa la dhahaa. Lan xadhigga masalan, xadhiggu markuu aad u wen yahay, xadhkaha waaweyn oo ama doomaha lagu jiido ama waxyaalaha ad adagoo kale lagu jiido, xadhiggu wax markuu saa u wen yahay waa dhowr xadhkood oo laysku maray. Xadhig kasta goonidiisa dhud baa loo dhahaa. Dhudahaa kala gedisan markii aad laysugu maleego laysku adkeeyo baa ibraamka la dhahaa. Macnaha si ayna u kala furanin baa laysugu adkaynaya. Waxaa laga dhigayaa nimankan xeeladda ay degeen ee nebiga iyo xaqa ay kula dagaalamayaani yaa waxaa laga dhigayaa sidii xadhig intay si adag u sooheen ay ugu talagaleen inaysan ku fashilmin oo ay u fusho, xadhiggaasi inuusan ka go'in oo ay ku gaadhaan. Way qariyeen, way ka shireen, go'aamay gaadheen, way adkeeyeen, si uusan ula go'in oo ugu fulo bay sameeyeen. Xaqa iyo diinta say ula dagaalamaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: am abramuu amran fa inna mubrimuuna, xadhiggay soo hayaan baanu annaguna soo haynaa wey. Macnaha ayagu hadday mid sooheenoo go'aan gaadheen adag, annagana xeelad go'aan baanu gaadhnayoo hade bal midka fula ha la arko. Kii Ilahay baa fulay subxana wa tacala, sooma? Ayagu markay xadhigga maleegayaan Nebi Maxamed dila isleeyihiin, Ilaahayna meel buu wax dhigay, sooma? Markay isleeyihiin xaqu yuusan hirgeline ka hortaga, tii Ilaahayna meel bay taallahay, hawl baa meel u taal. Laba nin haddii ay, lilahi almathalu lacla, laakiin laba ruux hadday isjillaafaynayaan, midba midka kale jillaafaynayo oo midba midka kaleeto uu macnaha shirqool u degayo, labadooda midna uu arkayo ka kale wuxuu samaynayo, midna uusan arkaynin, midi awood leeyahay, midna uusan awood lahayn, kee raynay? Ka awoodalaa raynay. Midka wax arkaya ka kale wuxuu samaynaya ay u muuqataa raynay. Miskiinadani marka intay guri isugu yimaadaan ay shirahayaanoo bal kala soo jeediya, maxaa inala quman dila, yaan u dirnaa, hebel iyo hebel ha loo diro, xaqa seen uga hortagnaa, sidaa iyo sidaa, Waxaasoo dhan markay dejinayaan, Ilahay miyay ka qarsoon yihin? War indhoolow, meel bannaan baad fadhidaa wey. Indhoolow, meel bannaan baad fadhidaa ee geedku qariyama hoos joogtid wey macna. Marka am abramuu amran fa innaa mubrimuuna, ta Ilaahay gooyey unbaa fulayse, tooda waxba ka fuli maayo macna. Ficlan sidii bay noqotay. Mise waxay moodayaan buu Rabbi subxana wa tacala inaanaan maqlayn sirtooda, waxay qarsanayaan, wa najwaahum iyo faqooda. Najwaha waa faqa oo waa laba ruux oo hoos u sheekaysanaysa oon cid kale maqlin, waxay hoos isugu sheegaan. Faqoodi iyo wax sirtooda ma inaanaan maqlin bay moodayaan? Iskaba dhaaf taase, waanu maqlaynaaye. Rusushannadii baaba la joogtaba, kuwaan soo dirsannay baaba la jooga oo qorahaya waxay leeyihiin oo dhan, wayba qorayaanba, waaba lala joogaa. Marka iyagu waxba ma oga, laakiin kuwa Ilaahay soo diray baaba meesha jooga oo malaa'igtiya oo wax ka qorayaba macna. Ilahay inuusan maqlayn warkaa iska badaa, waa maqlayahay. Qul in kaana lilraxmaani waladun falwaladun fa ana awalu lcaabidiina. Aayaddaa tafsiirkeeda laba tafsiir baa ilaa dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxaa rajaxay Ibnu Kathiir iyo Ibn Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiir, culimadii salafka qaar ka midna way qabaan. Waa in la yidhahdo inta laga dhigo shardiyo laga dhigo oo la yidhahdo in kaana haddii uu ahaaday lilraxmaani Allaha naxariista badan waladun ilmo hadduu u ahaaday, hadduu Alle walad leeyahay, fa ana anugu awalulcaabidiina kuwa caabudaya ka ugu horreeyaan ahay oo ilmo inuu leeyahay ku caabudaya. Sidaa mid kuwa ku caabudaya anaa u horreeya, laakiin wax jira ma aha. Hadduu ilmo lahaan lahaa anigu ma diideene waan caabudi lahaa, anaa ugu horreeya wax ku caabuda, laakiin wuusan jirin. Ilmo aad sugtaan ilmaan jirin meesha jirin. Marka waa shardi, shardigana waa kaan soo barannay. Shardiga sidiisaba laa yalzamu minhu alwuquucu wala aljawaaz. Shardi haddii shayga laga dhigo kama dhalanayso, kama laazimayso inuu dhaco ama uu dhici karo xataa. Mustaxiil baa shardi lagu xidhi karaa, sooma? Law kaana fiihima aalihatun ila Allahu oo kaleeto. Yani waxa aayadda Qur-aanka low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Marka waa shardi, shardina waxaa lagaga dhigi karaa macnaha waxa weeye wax aan suuroobi karin. Rabbi wuxuu yidhi haddii kownkan ilaahyo badan uu yeelan lahaa kaba soo qaad eh, oo miyuu yeelan karaa? Maya, ma dhici karto. Hadduu Alla ilmo leeyahay maba lehe, maba dhici karta inuu yeeshe. Haddiise lagaba soo qaadoba, anigu waxaan ahaan lahaa ka ugu horreeye caabuda ee arrintaa iyada ayeele ee ku caabudaa noqon lahaa, laakiin wax jira maaha. Sidaasi waa tafsiirka Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo ay rajaxayaan mufasiriinta salafka qaar ka midna laga soo guurinaya. Laakiin qaar baa diidan oo waxay leeyihiin inta naafiyaha laga dhigo waa ra'yigii horeen marnay, oo wuxuu noqonayaa in kaana lilraxmaani waladun, maa kaana ma ahaanin lilraxmaani Allaha naxariista badan waladun ilmo uma ahaanin, wax ilma Ilaahay male meeshaa dhig horta. Fa ana awalulcaabidiina inuusan ilmo lahaynna cidda ugu horraysay ku caabudaysa aniga wey. Tafsiirkaas dambe ayaa waxaa rajaxaya Asheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, baxthi aad u qiimo badan buu kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaan ku qoray oo mas'aladaa ku saabsan oo tafaasiirta ku jirta aayadda uu ku kala rajaxayo. Ninkii doona hawl laabto meesha ugu noqdo macna. Subxaana rabbi samaawaati waalardi rabbi alcarshi cama yasifuuna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala am abramuu ma waxay maleegeen amran oy si adag u gunteen wey oo u sooheen amran arrin miyay si adag u sooheen oo u maleegeen? Fa innaa anagu mubrimuuna annaguna kuwo soo hayo waxaanu nahay maleegay, mubrimuuna kuwo waxaanu nahay yani waxa weeye maroogaya oo adkaynaya oo annaguna waanu u degaynaa wey macna. Wamakaruu makran wamakarnaa makran oo kaleeto, iyaguna yani waxay wadaan shirqool iyo dhagar, annagana dhagar baan wadnaa wey. Am amase yaxsabuuna ma waxay malaynayaan anna anagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wanajwaahum faqooda. Balaa iskaba dhaafe, inaanaan maqlaynin iska dhaafe, waanu maqlaynaaye. Wa rusulunaa rusushannadu waa malaa'igtii Ilaahay dirsaday wax ka qoraysay, ladayhim agtooday ahaadeen. Shirka markay ku jiraan waaba lala joogaaba. Yaktubuuna way qorayaanoo waxay ku hadlayaan oo dhan waaba la xariiqahayaaba. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow in kaana maa kaana ma ahaanin. Tafsiirkaa iska mar Sheekh Amiin Sheekh Shinqiiti uu rajaxay. Qul waxaad tidhahdaa in kaana maa kaana ma ahaanin lilraxmaani Allaha naxariista badan waladun ilmo uma ahaanin. Ma ittakhada Allahu min waladin oo kale wa Ilaahay wax ilma a ma la yeelanin mana samaysanin. Fa ana anugu awalulcaabidiina kuwa caabudaya ka ugu horreeyaan ah oo macnaha ku caabudaya inuusan ilmo lahayn. Keligii kuwa caabudaya ee diidan inuu ilmo leeyahay Ee keligii caabudaya, ilmala'aan ku caabudaya, aniga ayaa ugu horeeya oo mabda'a anaa ugu horreeya wax rumaysan inuusan Ilahay ilmo lahayn subxana wa tacala. Subxaana rabbi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka rabbigood nasihidiisa ceeb oo dhan laga hurfo iyo waxay ku tilmaamayaan. Rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahaa. Samaawaadkii dhulalka waa makhluuqaadka waaweyn, makhluuqa ugu weynna waa carshiga, saasaa loo xusaya. Camaa shay xaggii laga nasaho, yasifuuna ay ku tilmaamayaan oo ah inuu ilmay leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ceebtaas iyo dhimanaantaa waa ka hufan yahay, waana ka fog yahay. Fadarhum, iska dhaaf baa le Nebi Maxamedow, kuwan ku diidan, yakhuuduu ha dhex galeene, baatilkooda ha iskaga dhex jiraan, hays halmaansanaadeene, daabaa layidhi. Wayalcabuu ha ciyaareene, adduunyadooda dhexdooda ha ku ciyaareene. Guri baa la dhisaa iyo dhaqaalaa meel la dhigaa iyo waa la xamaashaa iyo beer baa la falaa, waa ciyaare. Madadaalada iyo ciyaarta ha ku dhex jiraane, u daabale annaga iyaga isu kaanada, xataa yulaaquu intay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay. Intay maalinkaa ka imaanayaan keli weynaya faraha ka qaadbale. Wa huwa alle alladii midka wey fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun midka lagu caabuda ah, wa fi lardi dhulka dhexdiisana ilaahun midka la caabuda ah. Wa huwa alle alxakiimu midka xikmadda le wey, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo saramaray alladii midka lahu keligii uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa iyo inta dhexdooda ah. Wa cindahu isaga agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku ma mulkiyaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla kasogow kuway baryayaani ma milkiyaanoo ma haystaan ashafaacata erga ma milkiyaan. Shafaaca ilahay agtiisa ay ka shafeecaan ma milkin karaan. Ilaa man, ilaa laakiinse, istinaha waxaad ka dhigtaa munqatic, ilaa laakiinse man shahida ruuxii markhaati kaca bilxaqi, xaqa ruuxii qira oo ka markhaati kaca, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay xaqa og yihiin, kuwaasaa yamlikuuna shafaacata, kuwa way kuwa shafaacada milkiya oo aakhare shafeecaya macna. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun wahuwa alxakiimu alcaliimu. Waxaa laga wadaa dhulka alla kale oo in la caabudo lagu caabudo xaq ule ma jiro. Samada iyo korna isaga cid aan ahaynoo in lagu caabudo xaq ule ma jiro. Kor iyo hoosba meel kasta cibaadada ka dhacaysa isaga xaq u leh. Sida samada aan isaga cid aan ahayn loogu caabudin baa waxay tahay dhulkana isaga keligii in lagu caabudo oo laga daayo waxyaalaha lagu garbooda macnaha. Waxay la mid tahay aayaddaynu soo marnay fii suurati Alancaam aan ku soo marnay ee ahayd macnaha wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Wa huwa allah ay ilma'luuh wa midka jacayl dartii loo caabudo wey cirarka iyo dhulalka dhexdooda. Tafsiirkaasaa tafsiirka saxda. Tafsiirka xuluuliyada ay qabaan iyo nimankan itixaadiyada la yidhahdo waa niman aad u fogaaday oo Ilaaha iyo khalqigiisu inay isdhex galeen rumaysan, waana caqiide faasid ah. Tafsiirkaasaa waxay yani waxa weeyaan tafsiir baraarujin mudanoo waxaad arkaysaa kutubta qaarkood waxay ku leeyihiin wa huwa aladii fi samaai ilaahun, samadana wuu joogaa, wa fi lardi ilaahun, dhulkana wuu joogaa. Tafsiirka xuluuliyadu, alxuluul walitixaad, ghullaat suufiya, Ibnu Carabi iyo Xallaaj iyo Ibnu Farid iyo madhabkoodii wey. Inaad tidhaahdo dhulkana wuu joogaa samadana wuu joogaa waa tafsiir aan salaf lahayn, waana tafsiir baatila wey macna. Bimacna alilah, alilah waxaa la yidhahdaa bimacna alma'luuh wa huwa almacbuudu bixaqin, waa midka la caabudo wey. Waxaa lagu caabudaa dhulkana isagaa lagu caabudaa, samadana isagaa lagu caabudaa. Saas way aayadda tafsiirkeedu. Laakiin dhulkuu joogaa samadana wuu joogaa tafsiir maaha macna waxa weeyaan aayaddan kutusaysa maaha macna saas weeyaan. Waxaa nasahan oo khayrkiisu batay oo saro maray Allaha samaawaadka iyo dhulalkaba iskale iyo inta udhaxaysaba, agtiisana ay tahay saacadda cilmigeediiyo ogaanshaheedu. Saacaddu waktigay imaanaysana isaga agtiisa unbay taallaa. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, isaga mooyaane cid kale oo Rabbi subxana wa tacala u faydayahay ma ay jirto. Xaggiisaana loo noqonayaayo Ilaahay addoommadu isaga xaggiisay u wada laaban, abaalkooduna marin doonaa subxana wa tacala. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata, iyadana waxaa laga wadaa kuwan ay caabudayaane asnaamta iyo dhagaxyaanta ah waxay u caabudi jireen inay Ilaahay agtiisa uga ergeeyaan oo Ilaahay ula hadlaan oo u shafeecaan. Sooma waan soo marnay markii la yidhahdo war maxaad u caabudaysaan, Waxay dhihi jireen yani shufacaauna cinda Allah, soo ma Ilahay agtiisa inooga ergeynaya. Aayaddu waxay leedahay war waxaanaad caabudaysaan Ilaahay agtiisa waxay shafeeco qaadi karaan ma jiro, maba ergeyn karaanba, Ilaahayna idinla hadli maayaan. Kuwa shafeeci kale Ilaahay shafaacadooda maalinta qiyaamada uu yeeli doono ee lagu maamuusi doono inay shafeecaan waa kuwe? Waa dadka xaqa qiray. Ilaa man shahida bilxaqi, xaqa waxaa laga wadaa tawxiidka. Dadka tawxiidka qiray ayagoo weliba cilmi ulana qiray. Ila shayga adoo jaahilka ah haddaad qirto ma macnuu leeyahay? Maya. Shay aadan ogeyn haddaad qirtaay waa kadib, been baad samaysa. Laakiin shayga markaad qirayso waa inaad yani cilmigiisa garanayso. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna, tawxiidka iyo laa ilaaha ila allahu dadkii qiray ayagoo macnahana garanaya, laa ilaaha ila allahuna waxay sheegaysa iyo waxay diidaysa garanaya, ayagoo garanayay markhaati kaceen oy afka ka qiran iyo qalbiga labadaba, dadka tawxiidka ku dhintay ayaa shafaacadda aakharana iskale. Gaal marka shafaaca male, mushrik shirki ku dhintayna shafaaca male, nin yidhi ha laysoo baryo anaa dadka wax tarana shafaaca male, mid wax moodayo wax ka doonanayana shafaaca male. Limaada? Lianna kulligood waxay soo gelayaan xaqiina maynan qirin iyo tawxiidkii aqoontiisiina maynan lahayn. Tawxiidku aqoon buu bahay marka. Faclam annahu laa ilaha ila Allah ayaan u tegi doonaa. Qiritaankaaga tawxiidka aad qiraysaay wuxuu wax ku tarayaa markaad macnihiisa garanayso ee aad macnaha wax wey cilmiya aqoon u leedahay. Laakiin haddii unaad iska dhahdo un macno weyn male, wuxuu keenaya ma jire. Wahum yaclamuuna, xaaladda ay qirayaan waa inay macnaha fahamsan yihiin oy garanayaan macnaha, saasa la doonaya. Wahuwa alle alladii midka wey fi samaa'i samada dhexdeeda, xagga sare iyo samada dhexdeeda ilaahun midka la caabuda ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun ay macbuudun midka la caabuda ah. Korna keligii baa lagu caabudaa, hoos iyo dhulkana keligii unbaa lagu caabudaa. Wa huwa alle alxakiimu midka xikmadda la wey, alcaliimu ogaanshaha badan, wax walba waa ogi. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka lahu keligii ay uu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodiiyo walardi dhulkaba iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba isaga keligii baa iskaloo maamula. Wa cindahu agtiisana uu ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda, saacadda ogaanshaheeda, waktigeeda, faahfaahinteeda isaga unbaa garan. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku ma hantaan oo ma mulkiyaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan oo tuugayaan min duunihi alla kasogow kuway tuugayaane asnaamta ihi ma milkiyaan ashafaacata ergada ay ka rabaan iyo shafaacada ay ka raadsanayaan maba hayaanoo ma milkiyaan. Ilaa laakiinse man cid ayaa milkiya, man cid shahida qiray oo markhaati kacay bilxaqi xaqa iyo tawxiidka ka markhaati kacay, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay xaqa og yihiin oy garanayaan, kuwaas ayaa yamlikuuna shafaacata shafaacada milkiya. Kuwaasaa shafaacada lahoo lagu maamuusi doonaa oo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo culimada rususha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo ahluliimaanka dhammaanba kuwaasaa ergale. Ninaan tawxiid ku dhimaninoon cilmigiisa lahayni waxba ma ergeyn karo, meeshaana maba istaagi karaba macna, isagaaba naarta loo sii qaadiya, muxuu ergeynaya? Walain sa'altum haddaad weydiisan Nebi Maxamedow man khalaqahum yaa abuuray iyaga, layaquulunna waxay dhahayaan Allahu allah abuuray. Fa annaa sideebaa marka yu'fakuuna loo gedinaya haddayba leeyihiin Allahna abuuray, cibaadadiisa xaggee looga wada? May cibaadadiina ku daraanoo keligii caabudaan? Waqiilihi odhaahdiisa, odhaahdiisana cilmigeedu alle agtiisay ahaatay. Waqiilihi damiirkeedu nebigay u noqonay sal lay slam, waana masdarun mudaafun lifaacilihi. Waqiilihi nebiga odhaahdiisu yaa rabbi rabbiyow uu leeyahayna alle agtiisay ahaatay, cilmigeedu alle agtiisu ahaatay. Muxuu odhanayaa? Waqiilihi nebiga odhaahdiisa uu leeyahay yaa rabbi rabbiyow ina haaulaa'i kuwani qawmun qowm weye, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan waxba rumaynaynin oo xaqii diiday. Odhaahdaas uu nebigu sidaa leeyahayna cilmigeedu alle agtiisu ahaaday. Fasfax canhum, iska dhaaf, ka jeedso canhum xaggooda. Waqul waxaadna dhahdaa salaamun nabadgeliyo, nabadeey ina kala wada wey. Fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Waqiilihi yaa rabbidaa haddii la yidhahdo waqiilahu iyo waqiilihi baa laba qiraa'a. Waqiilihida hadda inoo taallahay waxay ku cadfan tahay oy ku xidhan tahay wa cindahu cilmu saacati, saacadday ku cadfan tahay. Waxay noqonaysaa wa cindahu ilaahay agtiisa waxa ahday cilmu saacati.
Wa cilmu qiilihi, nebiga odhaahdiisa cilmigeeduna alle agtiisu ahaaday. Yaa rabbi uu leeyahay, yacni odhaahda nebigu uu leeyahay Rabbiyow, kuwani iimaankii way diideen, odhaahdaas Ilaahay wuu og yahayoo wuu la socdaa dacwadaa uu nebigu gudbinayo, qoomkiisa ka gudbinayo. Waataan soo marnay, aayaddan soo marnoo kale la mid tahay ee Rabbi subxaana wa tacaala aynu horay usoo marnay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
Rasuulkii wuxuu yihi Rabbiyow, qowmkaygii qur-aanka waxay ka dhigteen mid laga hijrooday, waa diideen macna. Marka halkaasay ku cadsantay wa qiilihi, saasaa loo odhanaya. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday qiilihi, cilmu qiilihi, yacni odhaahda nebigu uu yidhi yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu, ina haaulaai qawmun laa yu'minuuna, odhaahda uu sidaa yidhi cilmigeediiyo ogaanshaheedu alla agtiisay ahaatay, saasaa loo odhanaya macnaha. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man cidda kuma ayaa khalaqahum abuuray, layaquulunna waxay dhahayaan Allahu, alla ayaa abuuray, Allahna abuuray bay odhanayaan. Hadday taa ogol yihiin, fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo gedinayaa oo caabuditaankiisa iyo cibaadadiisa looga gedinaya? Xaggee loo wataayo may keligii caabuda haddayba qiran keligii inuu abuurtay? Wa qiilihi, wa cindahu, alla agtiisa waxa ahaaday cilmu qiilihi, nebiga odhaahdiisa cilmigeeda, nebiga odhaahdiisa ogaanshaheedu alla agtiisay ahay. Muxuu yidhi nebigu? Yaa rabbi uu yidhi, odhaahda uu yidhi yaa rabbi, Rabbiyow, ina haaulaa'i kuwani qawmun qowm wey, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan xaqa rumaynaynin, odhaahdaas ogaanshaheedu Ilahay agtiisu ahay. Ilaahay baa ogo odhaahdaa nebiga ka soo fushay, Rabbi waa la socdaa. Taana yani waxa weeye sidaas icraabta ugu roon weeyaan. Hadda qiraa'adayna meesha inoo taala. Fasfax waxaa la yidhi ka jeesa Nebi Maxamedow canhum xaggooda oo faraha ka qaad, waxba ha ka ficil la qaadan, hal caraatoon dhibkooda, yani wax way isaga sabir. Waqul waxaadna tidhahdaa salaamun, nabadgelyo. Waxaa laga wadaa salaamu mutaaraka, yani ruuxa markaad leedahay warina kala wadi, war nabaday baad leedahay sooma, nabadeey, waxba isku darsan mayno, intaa ka badan wax sii wada wadi mayne, nabadeey ina kala wadi wey macna, waxba aan ku darsan faraha ka qaad. Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan waxan ay samaynayaan abaalkiisa markii ay helaan macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.